Jilicsanaatay Majeerteenow, waa iniin sheegaa, dad aad u jilicsanaatay. Anigu dadkana ma jecli inaan iska maago for no reason. Nin hadalladiisu qodobaysan yihiin, recording uu galayaa, wuxuu yidhaahdo saamayn ay ku yeelanaysa qabiilkuu galo ayaan ah. Dhibiqdhibiqda cunuga yarkaa oo wado, haddii aysan aad usan gadaal u degin shan tilaabo, wixii in ku dhaca anugu ma dhigin. 8 maalin oo karbaasha oon kala go' lahayna, subax kasta maqaayadda lasoo furayo oo xalqad xalqada oo caagadihii olyadaha halka aan soo dhiganayo, jirgaamo saliid qumba ka buuxda halka aan soo dhiganayo, toos aan u ruqaansanayaan fasaxi doonaa. Aniga ummaddu waa kala aagni, layma soo goobto. Aniga holasaan ah, aagaan waa ii xiran yihiin. Haddaan marka xoogaa ilmihii inkugu turay isiri ninkaan nin yar waaye, afka qabiilka ha u caayin, macnaheedu kama dhigno oo xushmaday iga tahay oo waxaan isleeyahay weli. Laakiin inaad gadaal iskugu laabatiin, Allah idinku dugo. Gadaal inaad iskugu noqotiin oo dumarkan iyo wuxuu afka kusoo qabanaya cunug yarkaa, maalmaha waxba looma dirin, gabdhihii iyo wixii loomu ka xiraya, wuxuu leeyahay naagiha lasoo caaya, xaa awal ii yaallow taagan yahay, waxbaba kuma hayste, xaan awal ku haystow taagan yahay, halaga dhaansado.